Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, meel walba joogtaan, waa idin salaamay. Caawa cashadeena waxay ka shidan tahay cuntada Hindida, yaa Indian food ay ka shidan tahay. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Ajanabiga waxaan ku dhahay cuntadooda in la tijaabiyo, ma fahanteen? Yaa cuntadeena oo meel walba ku wadwadaan, toodan waa inaan tijaabino soomaa. Dhadhankeeda tijaabiya oo kasoo sheekeeya insha Allah. Quruxdeeda siday u qurux badan tahay, u macaan badan tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Muuqaalka like noo saara, sii share gareeya. Haddii ay tahay markii kugu horeysan, subscribe taawo insha Allah. Marka hore bariisaan rabaa inaan kariyo. Bariiska waxaan ku daraayo biyaan dabka saaray, waxaan ku daray xawaaji dhudhuub, hayl iyo xawaaji kaloo xidigta camal ah. Waxaa kaloo ku daray bay leaves, waa caleenta iyadana xawaajiyada kamid ay tahay. Waxaa kaloo ku daray wax yar oo cusbe ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah. Waa bariis cad oo caraf badan, aadna u macaan badan. Biyihii markay bureen kadib, waxaan ku darayaa bariiskii aan soo dhaqay. Qiyaasta markaa bariiska adiga aad sameysanaysid ayay ku xiran tahay. Kadib miikaha ayaan dhex marinayaa. Bariiska markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Kanaalkan waa mid cusub, kii hore ma ahan. Kan waxaan ku dhahay cuntooyinka fudfudud iyo kaa arag waxyaabahan ugu tirigalay. Kan kalena qurxinta le waaye. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan si aad cuntooyinka kala duwan aad uga baratid. Waxaan kaa codsanaya inaad subscribe taabatid, kadibna gambaleelka aad furtid si muuqaal walba unsoo uu kuu dhaafin insha Allah. Waxaan soo qaaday food colorka oo jaalaha ah. Kadib ma qasin, asagoo sidiisa ayaan waxyar ku dadaadiyey, saa ujeedaanba. Daboolkan dhab ku siinaa, markuu diyaar noqdaan kusoo laabanaynaa. Dhinaca kale waa yaanyo laba xabo biyaan ku kariyo, waxaan rabaa inaan soo shiido. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan kariyo digaag, waa chicken curry, waa digaag aad u macaan badan. Digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah, waxaan ku daray xawaaji dhudhuub. Kadib waxaan ku darayaa hal xab basal oon si yaryar usoo jarjaray. Waxyar kalarkeed markuu isbedelo, basasha ay noo yara bislaato, ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Dhinaca kale bariiski waa diyaar. Kalarkan waxaa waaye qaybtan kore le. Kadib waa ku dhex walaaqaysa asaga dhan. Bariiska waa inuu isdhex galo, si tartiib leh u naxariis, ma fahantay? Xoog inaa u walwalaaqdid wuu kaa aad u jilcaaya. Cadaankii iyo jaalihii saasay isku dhex galayaan markaa aad saa u dhex marisid qaadada ama miikaha. Dhinaca kale basashii waxyar waa ujeedaan, markay brown inoo noqoto, inoo bislaato sida kafeega camal, waxaa ku darsanaysaa hilibka digaaga oo aad si yaryar usoo jarjaray. Hilib digaagii markaan ku daro kadib, waxaan ku darayaa toon iyo kamsar caleen. Toonta iyo kamsar caleenta qaabkan u diyaariyey waan soo geliyey insha Allah, channelka hore u gal. Kadib waxaan ku darayaa kamsar caleen hal qaado. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo sanjabiil ah. Sanjabiilka qoyan waaye, intaan shiiday aan finijeerka geliyey. Kadib miikaan dhex marinaynaa. Yaanyadina waa soo shiiday labada xabo. Waxaan rabaa yaanyada inaan kusoo daro insha Allah. Alaabtan intaana ujeedaan iyo yaanyada lee la rabaa in laga sameeyo. Xawaaji xawaajiyaan ku dareynaa. Hadda waxaan ku daraya waxay tahay xawaajiga oo barbarooniga shiidan ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo huruud ah. Kadib waxaan ku darayaa curry powder, xawaajiga oo curry powder aan ku dareynaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah. Intaan markaa ku dartid, qaadada waa inaad si fiican u dhex marisid, wixii dhan ay si fiican isku dhex galaan. Kadib waxaan kusoo gedinayaa yaanyadii oon soo shiiday. Kadib si fiican ayaan u walaaqaynaa. Ugu dambeyntii waxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah. Daboolkan dhab ku siinaynaa. Markay noo bislaato oo diyaar ay noqoto, ugu yaraan 15 daqiiqo ayuu saarnaanayaa dabka. Kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Waxaan ku darayaa hal bakeeri oo biyo. Daboolkan dhab ku siinaynaa insha Allah. Ugu yaraan 15 daqiiqo ayuu saarnaanayaa. Kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Bariiskan iyo maraqan, laba maraq iyo bariiska iyo waxaan rabaa inaan sameeyo sawaayad, way ii diyaarsan tahay. Digsiyan dabka saar, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah, saa ujeedaanba. Kadib jeex basal ah oo aan soo jarjaray ayaan ku daray. Basash kastoo markay noo yara bislaato, had saa ujeedaan ay noqoto. Kadib waxaan ku darayaa koosto ama spinach, qofba siduu u yaqaano. Spinachkaan soo jarjaray waan ku daray, waan soo dhaqay. Caleentan waa caleenta oo mint, caleen nacnac waay, ma fahanteen?
Caleentaas ayaan ku darayaa. Kadib qaadadan saa u dhex marinaynaa, wax yar ha noo shiilmo. Wax yar ilaa 2 daqiiqo camal markaad yaro walaaqdid, waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa 2 xabo oo basbaas inaan ku dhex shiidaan rabaa. Haddii aa rabin basbaaska gooni u shiidi kartaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa wax yar oo biyo ah. Asoosaan haddii aan shiido waxaa waaye si fiican uma shiidmaayo, inaan shiido ayaan rabaa. Alaabtan waxay u fiican tahay cagaar cagaarkan basbaaska markii lagu daro koostada, waxay u fiican tahay xagga dheefshiidka, calool fadhiiska, calooshaada haddii mar walba ay fadhido alaabtan isticmaal insha Allah, way kuu fiican tahay, calooshana way baxaysaa. Wax yar kadib waxaan soo qaadanayaa, wax yar markuu yara qabow, makiinadii aan soo qaadanaynaa, waan shiidaynaa. Hadda waxaan soo qaadanaynaa mashiinkii ayaan kusoo gedinayaa, kadib waan soo shiidaynaa. Alaabtan kuleel xitaa aad ma ahan. Wax walba waa diyaar. Hadda waxaan rabaa inaan soo diyaariyo insha Allah. Waxaan soo qaatay saxankii. Saxankan waxaa waay 5 meel oo kale ah ayuu leeyahay, meelo badan oo kala duwan uu leeyahay. Midba meeshiisaan dhigaynaa, ma fahanteen? Halkaas bariiska ayaan saaray. Dhinacan kale waxaan saarayaa hilibkii iyo digaaga. Hilibkii digaaga chicken curryga halkan saa u saaranaynaa. Chickenkan aad u macaan badan yahay maasha Allah. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Mideeda kale qasab ma aha inaa waxaan oo dhan aad samaysid. Wixii marka adiga aad ka heshid ayaa samaysan kartaa. Haddii kalena ayadoo dhan soo tijaabi. Yaa saan marka isku wada wadato, waxaan ku dhahay qurux, siday u qurux badan tahay ayay u macaan badan tahay. Intaan xaajigii loo sameeyo la hoos dhigo, waxaan ku dhahay cimaamadu kuu saaraa, ma fahanteen? Yaa hala soo tijaabiyo insha Allah, kasoo sheekeeya. Casho qurux badan, qadaa ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, aad ay u qurux badan tahay maasha Allah. Ugu dambeyntii waa ujeedaan sida ay kusoo baxday. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, siina share garaysaan si dad badan uga faa'iidaan. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqatid, please subscribe, like and share. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tagaya khayr iyo caafimaad. Muuqaalo badan aan soo dhigay channelka, hore u gala insha Allah si aad uga faa'iidaan.